Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa laba arrimood oo kala ah qiimeynta horumarada wax soo saarka beeraha ee ka jira degmada Xerodhexley, abaaraha iyo biyo la'aanta ka taagan, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Galmudug Xasan Cabdulaahi Xascasey oo ay weheliyeen agaasimaha wasaaradda gargaarka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Cali, xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil iyo iskuduwaha wasaaradda ee gobolka Mudug Cabdiweli Shariif Sheekh Xuseen iyo mas-uuliyiin kale waxa ay ku tageen degmada Xerodhagaxley ee bariga gobolka Mudug. Wafdigan ayaa intii ay ku sugnaayeen degmadaasi waxa ay kormeereen beeraha ku yaala halka, iyagoona warbixino la xiriira horumarka wax soo saarka beeraha iyo caqabadaha weli taagan ay haysta beeralayda iyo xaaladaha la xiriira abaaraha iyo biyo-yarida ka dhageystay gudoomiyaha degmada Xerodhagaxley Xasan Sheekh Cilmi Cosoble iyo qaar ka mid a beeralayda degmadaasi.
Meeshaan waa ujeedaan, waxaan joognaa beerihii degmada Xero Dhagaxley aan joognaa. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa ninkii ugu horreeyey oo madaxweynaha oo yimaada meeshaan Xero Dhagaxley oo beerahan soo booqda oo degmadan soo booqda, degmadana hadda na siiyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, joog oo jir.
Ninkii waxaana milkilaha beertaan lahaan jiray muddo 20 sana waa ay beerneed. Hadda cambihii waa kan, haddii waa kan, liintii waa tan. Marka meeshaasaan joognaa. Aad iyo aad dadkana soo booqdana soo salaamana, malaa'iga ha salaanta, waa mahadsan yihiin. Tada ka jirtaa waxay tahay biyuhu waa xaraar, waa xaraar. Biyuhu biyo la cabi kara maaha, waa xaraar. Tog weyn baa biyaha noo keeni jiray, toggii waa leexday, meel 10 kilomitir aaday. Biyihii marka ay haddii alla la waayana oo waa dheeraadeen, suunkaasay ku ekeed waagaan bilaabay. Haatana lix baacay sii marhayaan, intuna waa xaraar. Marka biyo la'aan iyo haddii la yidhaahdo intaa jana xagga waxaa weeye aqoontana waa nagu yar tahay.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa isna baaq u diray dowladda federaalka, tan Galmudug iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka.
Meeshaan baahida ka jidha waxaan rabnaa inaan wasaaradda beeraha Galmudug iyo midda Soomaaliyaba u sheegno. Meeshaani waa saldhiggii beeraha ee gobolka Mudug, Xeere Dhagaxley. Waa arkaysaan waxa baxay waa cambihii iyo liintii hadda gacantaan kusoo gurnay. Dhibaatada hadda haysata markaan fiirinay waa biyo la'aan weeye. Meeshaan waxay u baahan tahay ceel riiga in la keeno, ceel laga qodo ilaa 300 mitir la qodo, biyo macaan laga keeno. Hay-adaha marka waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan ka caawiyaan biyo macaan oo ceel riiga in lasoo saaro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Galmudug Xasan Cabdulaahi Cascasey ayaana ugu dambeyn isna sheegay.
Wuxuu ku qotomaa inaan u kuurgalno dhibaatooyinka iyo culeysyada ka jira beeraha Galmudug, gaarsiinana wixii aan awoodno. Waxaad idiin imaan doontaa, waan aruurina baahiyihiinna, meelo badanna waa soo marnay, meelo badanna way noo dhiman yihiin. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo mashaariicda dowladdu ay idin keeni doonto inaad iga faa'iidaysataan si qurux badan. Annaguna waxaan idiin soo gaarsiin doonaa annagoo ku salaynayna baahiyaha iyo cudurrada iyo culeysyada ka jira beeraha, maadaama reer Galmudug oraahdoodii ahayd madaxweynuhu yidhi Galmudug waranka yaan bay ka tumatay, maanta aan miraheedii hayno, beertii ugu soo horreydo oo aan dhex joogno iyo kuwa aan soo marnayba kana muuqata hididiilo fiican. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu diro hay-adaha dhulkan abaar ayaa ka jirta xoog le oo samaysa beerihii, biyihii, xoolihii. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo gargaar bini'aadanimo bixisa in dadkani sida emergency ah wax loogu soo gaaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.